Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka mid ah qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay ka mid tahay hooyada Ikraan Tahliil. Wasiirka ayaa sheegay in wakhtigu ku soo samay xilligan, balse ay ahayd inuu mar hore qaabilo, isagoo wasiirku arrintaasi uga cudurdaartay ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo la waayey raq iyo ruux meelay jaan iyo cirib dhigtay, nabad sugidduna ay mar sheegtay inay Shabaab ku dileen, islamarkaana ay eedaasi Shabaab iska diiday. Wasiirka ayaa sheegay in ehelada Ikraan Tahliil Faarax ay ka codsadeen in loo fasaxo banaanbax ay ku dalbanayaan in loo cadaalad falo gabadhoodii Ikraan oo if iyo aakhiro midna aan lagu hubsan. Wasiirku wuxuu xaqiijiyey in ay fasax u yihiin banaanbaxa ay dalbadeen waalidkan dhibanayaasha ah, islamarkaana uu dastuurka dalku uu ogol yahay. Sidoo kale wasiirka ayaa shacabka si guud ugu booriyey inay nabadda ilaaliyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan banaanbaxyada rabshadaha wata iyo qalalaasaha, maadaama loo fasaxay inay muujiyaan dareenkooda. Dhanka kale wasiirku wuxuu amar ku bixiyey in hay-adaha ammaanku ay xasiloonida iyo deganaanshaha caasimadda ilaaliyaan, islamarkaana aan la hor istaagin waalidka sida dastuuriga usoo dalbaday banaanbaxa. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto marar badan oo xubno ka tirsan qoyska iyo xubno kaloo daneynaya arrimahan maanta iigu yimaadeen igala soo xiriiray ama iigu yimiday oo aan runtii wakhti wanaagsan isu weynay ama aan jawaab cad ka siin waayey in muddo ah. Cudurdaar ayaan ka bixinayaa, sababtuna ma ahayn inaanan rabin inaan ka jawaabo ama aanan raalli ka ahayn, keliyata waktiga ayaa ii saamixi waayey. Maanta ayaan fursad isu helnay aniga iyo qoyskaba inaan arrintan si rasmiya uga wada sheekeysano kana doodno. Qoyska oo igu horeysa maamadu waxay iga dalbadeen ama iisoo gudbiyeen codsi ku aadan inay sameeyaan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii ay u raadinayeen ama aan u wada raadinaynay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay wasaaradda maaliyad, wasaaradda amnigu ay siineyso codsigaas jawaabtiisii, ayna u fasaxayso inay sameeyaan dibadbaxaas ay soo dalbadeen. Sida ku cad dastuurka dalkeenu leeyahay, qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya muwaadin kastee Soomaali ah inuu xur u yahay, xaqna u leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo, hadday kusoo bandhigo si xur ah, hadday noqon laheeday isu imaatin sida dibadbax nabadeed, hadday noqon laheeday inuu si shaksiya meediyaha u mariyo intaba. Innagoo tixgelinayna codsigooda dastuuriga ah, waxaan u fasaxaynaa oo aan sii doonaa fasax rasmi ah, haddii Allah awoodda lay ka raali noqdo, qoyska oo igu horeysa maamadu. Waxaan rabaa laba kelimood, hal kelimo inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed ee dooneysa inay sameeyaan banaanbax ay ugu horeeyaan ehelka, hal kelimana waxaan rabaa inaan ku dhaho hay-adaha amniga. Kelimadda koowaad ee aan ku dhahayo ama aan ka dalbanaya dadka banaanbaxaya waxay tahay, waxa aan raadinayno ama la raadinayo waa xuquuq. Waxaan dalbanaynaa inayan dhicin in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo, hadday noqon laheed danta guud iyo hadday noqon laheed tan gaarka intaba. Marka aan leeyahay tan guud, waxaan ula jeedaa sax ma ahan in marka qofkiisu dalbanayo oo ku xadgudbo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo waddooyinka lagu shido lugo, in la gubo oo dab la saaro, marna sax ma ah. Waxaan kaloon sax ahayn in gaadiid la jejebiyo, in dukaamo la jejebiyo. Waxaan codsanaynaa inayaan dhicin oo uu noqdo banaanbaxa sida warqadiina codsigiina ku qoran banaanbax nabadeed. Intaa kadib, hay-adaha ammaanka waxaan farayaa inay sugaan amniga muwaadiniintaas sida dastuuriga ah usoo dalbaday inay u sameeyaan banaanbaxaas nabadeed. Waxaan u arkaynaa cid allaalaya ciddii ka hor timaada ama kaalmeyn weyda ama qashqashta inayan waxba ka duwaneyn cid dhibaatada geysatay, waayo waxa ay dalbanayaan waa xuquuqdoodii dastuuriga ahayd. Ma dhici karto in la qashqasho sida mararka qaar dhici jirtay, mana aqbalayno. Waxaana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u ballan qaadayaa hoggaankayga hoostiisa inaan lagu dulbin, gaar ahaan hay-adaha hoos yimaada, hadday noqon lahaayeen hay-adaha amniga ee wasaaradda amniga hoos yimaada. Sidaasi lamid a waxaan mar kale ku celinayaa in ehelada iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay dadaalaan oo ay taxadiraan oo ay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo. Hay-adaha amnigana waxaan farayaa fariintaas adag, waxaana idinku dhiirinaya, idinna ballan qaadaya inaynan dhici doonin Falalkii dhici jiray, haddii falal noocaas oo kale cid isku daydana, mas-uuliyaddaas annagaa qaadanayna, farahana ka laabamayno.
Yuusuf Saxardiid, VOS TV, Muqdisho.